Soomaaliya waxay dhabaha saartay dariiqii doorasho oo muddo ku dhow 2 sano soo jiitamaysay. Waxaa ka bilowday Muqdisho ololihii ugu dambeeyey ee ay musharaxiintu kusoo bandhigayaan caasimadda, kuwaasoo midiba midkiisa kale uu waday olole xooggan oo doorasho. Waxaa loo mudeeyey xilliga kama dambaysta ee musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, guddiga doorashooyinka, kormeerayaasha iyo hay-adaha amniba iska xaadirin doonaan xerada Afisyoone 15-ka Mey 2022 oo ay naga xigto maalmo qura. Dadku waxa ay saadaalin kala duwan ku sameynayaan cidda soo bixi karta, iyadoo dad badan ay jahwareer ku noqotay qaabka ay wax u socdaan. Xildhibaano badan ayaa baraha ay ku xiriiraan bulshada ku falkinayay dareenkooda iyo halka codadkooda ay aadi karo, taasoo dadka sameeya odrooska siyaasaddu ka bixiyaan sawirro kala duwan iyo cidda majaraha u qaban doonta doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka waxa ay wadaan bixinta shahaadooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta soo buuxiya shuruudihii laga rabay, iyadoo inta badan ay isdiiwaan gasheen musharaxiintii xusulduubka ugu jiray inay hantaan kursiga ugu sarreeya dalka. Guddigu waxa ay soo saareen habraaca sugidda ammaanka xerada loo madlan yahay inay ka dhacdo doorashada ee Afisyoone, waxaana la xadiday tirada dadka loo ogol yahay inay gudaha u galaan xarunta iyo sidoo kale xubnayaasha u qaabilsan habmaamuuska musharaxiinta, kuwaasoo intooda badan lagu soo koobay min hal xubin, halka madaxweyne Farmaajo loo ogolaaday inuu gudaha la galo ilaa saddex xubnood, madaxweynayaashii horena min laba xubnood loo ogolaaday, taasoo ay ku sheegeen guddiga sugidda nabadda goobta ay ka dhaceyso doorashada. Iyadoo ay socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada, islamarkaana guddiga doorashadu wado qabanqaabada doorashada, ayaa haddana waxaa soo baxayay xubno saluugay guddiga, waxaana xubinnimadii uu ka hayay guddiga iska casilay xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana xubin ka ah guddiga. Waxaase isla booskiisa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, sida uu ku sheegay warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka kuna saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka. Musharax madaxweyne ahna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sida hordhaca dadku u saadaalinayaan inuu u gudbi karo wareegyada ugu dambeeya, balse ciyaarta ayaa isbeddel adag ay ku imaan kartaa wareegga ugu dambeeya, sida dhacday xilli doorashooyinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekhba. Waxaa saxmad badan iyo ciriiri laga dareemayaa degsiimada ay Muqdisho ka kala degan yihiin golaha baarlamaanka, waxaana sidoo kale hoteelada magaalada Muqdisho ka jira ciriiri la xiriira ololaha ay wadaan musharaxiinta. Waxaase hay-adaha amni ee dalka, gaar ahaana caasimaddu, wadaan howlgallo dheeriyo lagu sugayo ammaanka caasimadda. Waxaase siday wax u socdaan u riyaaqay daneeyayaasha Soomaalida iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waxa ay dhagaha u raaricinayaan waxa kasoo bixi doona xerada Afisyooni, waxaana ay baaqiyo dhaadheer u dirayaan golaha wakiilada 11aad ee Soomaaliya, kuwaasoo ay uga halqabsadeen inay dalka samata bixiyaan ama goddeer ku ridaan. Si kastaba, Soomaaliya waxaa la filayaa inuu ka dhaco isbeddel siyaasadeed, waxaana suuragal ah inay saaxada soo fulaan siyaasiyiin aan weli looga baran inay kasoo muuqdaan masraxyada siyaasadda Soomaaliya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.